Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 1419 arday, kuwaas oo sanadkan ka baxay University of Hargeysa ee Jaamacadda Hargeysa. Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 19aad ee ka aflaxda muddadii ay jaamacaddu jirtay, waxaana munaasabadda qalinjabinta goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hormuudka jaamacadda, madaxda kuliyadaha kala duwan ee isla Jaamacadda Hargeysa, saraakiil ka socday jaamacado ku yaala dalalka Itoobiya iyo Turki, safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday dowladaha Somaliland ka taageera dhanka koboca waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka, ardayda qalinjabinaysay, waalidiintooda, mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabadani. Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee charterka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka 7aad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee mutaysateen. Waad qalin jabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna munaasabadda soo gunaaniday, ayaa duco iyo dardaaran la wadaagay ardayda qalinjabinaysa.
Waxaan baryeynayaa ardayda qalinjabisay u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhallinyaradaas inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhallinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriis lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesaradii siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laydin hambalyeeyey dadkii hore intay idhaahdeen baan ku dhaafayaa.